Waxaa dalka Hindiya ka socda mudaharaadyadii ugu ballaarnaa oo ay dhallinyaradu hogaaminayaan. Dhaqdhaqaaqyadan waxaa loo bixiyey Cockroach Janta Party ama xisbiga baranbarada. Magacaasi wuxuu ka dhashay hadal meel ka dhaca oo mas-uul sare oo dowladda ka tirsan uu ku tilmaamay dhallinyarada shaqala'aanta baranbaro. Dhallinyaradu waxay ereygaas u bedeleen halkudheg ay ku midaysan yihiin, iyagoo leh: "Haddii baranbaradu midoobaan, cidna ma joojin karto." Dibadbaxyadu waxay markii hore ka bilowdeen baraha bulshada, balse waxay isu bedeleen isu soo baxyo ay ka qayb galeen tobanaan kun oo qof oo iskugu yimid magaalada New Delhi. Waxa ugu weyn ee kiciyey waa caro ka dhalatay musuqmaasuq lagu eedeeyey imtixaanaadka jaamacadaha iyo shaqooyinka dowladda, gaar ahaan wararka sheegaya in su'aalo imtixaan la duudsiiyey. Arrintaasoo dhallinyaro badan dareensiisay in dadaalkoodii la dhacay. Waxa ay dalbanayaan in wasiirka waxbarashada uu iscasilo iyo in nidaamka imtixaanaadka dib loo hagaajiyo. Booliska Delhi ayaa isku dayay inay kala eryaan dibadbaxayaasha, iyagoo isticmaalay gaaska dadka ka ilmaysiisa, ulo iyo xanibaado waddooyinka lagu xiray. Dad badan ayaa la xiray, kuwo kalena waa ay dhaawacmeen. Laakiin halkii mudaharaadku ka dhammaan lahaa, tallaabooyinkaas ayaa sii kordhiyay taageerada dhaqdhaqaaqa, waxaana magaalooyin kale oo Hindiya ka bilowday isu soo baxyo la mid ah. Taageeridda dhaqdhaqaaqa ayaa sidoo kale gaaray dadka caanka ah. Jilaaga caanka ee Bollywood Salman Khan ayaa sheegay inuu garab taagan yahay dhallinyarada, isagoo ku baaqay in waxbarashadu noqoto mid cadaalad ah, islamarkaana mudaharaadka loo adeegsan dana siyaasadeed. Sidoo kale jilayaasha Shabana Azmi iyo Prakash Raj ayaa si toosa u booqday goobaha mudaharaadka. Taageeriddu kuma koobna Hindiya oo keliya. Kumanaan qof oo ku nool dalal ay ka mid yihiin dalka Maraykanka ayaa dhaqaale, cunto iyo adeegyo kale u diray mudaharaadayaasha, halka bulshada qurba joogtahi ay baraha bulshada ka wadaan olole ay ku taageerayaan dhallinyarada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.